Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland isagoo gudanaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda uu u hayo bulshada ee ah hubinta tayada tacliinta jaamacadaha dalka, ayaa waxa ay markan qaadeen tallaabo kale oo itusoo itaabsiya, taasoo ay ku dabagalayaan jiritaanka saxsanaanta iyo sida ay u shaqeeyaan qiyaasaha heer qaran ee lagu hubiyo tayada jaamacadaha. Waxaana uu agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid uu saaka xafiiska uu komishanku ku leeyahay magaalada Boorama ka daahfuray qiimeynta jaamacadaha gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadaha Boorama iyo Gebile iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal. Cabdifataax Cismaan Maxamed oo ah guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyo ka socday komishankaasi ee sameynaya qiimeyntani oo hadalka qaatay ayaa sharaxay nuxurka barnaamijkani iyo ujeedada laga leeyahay.
Sidii qorsheynu ahaa hore ayaynu u wada xidhiidhnay oo aynu ka wadnay arrin assessment hayadoo minimum standardska. Ugu horeyn taasi markii hore waxaa loo soo diray jaamacad walba inay iyadu isku soo qiimeyso oo iyadu ay foomkaasi soo buuxiso. Waxaan filayaa in jaamacad walba ay soo jawaab celisay oo dib ay u soo celisay. Marka wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee komishinka tacliinta sare iyo agaasima waaxidada iyo dad khubara oo aqoon-yahana oo marka horeba komishinka tacliinta sare si dadban ula shaqayn jiray, waxay dib ugu yimaadeen inaan isla eegno, isla fadhiisanno oo haynu isla rogno wixii ay jaamacaduhu ay soo qabteen.
Waxaan u nimid, waxaan u soconno foomam horena waanu idiin soo diray. Foomahaas idinku su-aalaha aad ka soo jawaabteen, taasaanu ku qiimeynno annagu standardska u yaalla commissionka Somaliland oo dhan iyo waxaad qabateen, taasoo inoo caawin doonta inaynu hagaajino xidhiirkii sianu kor ugu qaadi lahayn. Annaguna waxaanu weydiin doonaa wixii aad kasoo jawaabteen ayuumaanu sii dabageli doonaa. Ta kale, scheduleka laga sheegay waxa weeyaan waa 10 cisho. Jaamacad walba waxa loogu talagalay 2 maalmood, laakiinse waxaan ka codsan lahayn, aan jeclaan lahayn idinka jooga marka inaad wax walba noo sii diyaarsaan. Taas maa muhiimaddu waa taa. Haddii wax walba diyaar ka yihiin xaggiina, annagana way noo fududaanaysaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socday komishanka tacliinta sare ee Somaliland qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolada galbeedka Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waananu runtii dee diyaar baanu nahay idila shaqayno, waana inaan sii kordhino dee labadeenuba maanta xaggiina iyo xagga iyagaba inaan cooperationkeena aad iyo aad u sii adkayno. Waa sidaasun baynu runtii tacliinta ku hagaajin karnaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta inuu ina waafajiyo camalka aynu u dhaqaaqna, inuu waajibo si fiicanna Ilaahay inoogu fuliyo.
Kusoo dhawaada gacmo furan iyo shaqo wanaagsan. Hawsha qaranka aad u haysaan waa hawl weyn, waa qiimayntii jaamacadaha. Jaamacaduhu waa meeshii wadanka iyo dalka iyo dadku ka horumarayay. Haddii la eegi waayo waxaan ku horumarinoon isqiimeyn weyno, wax qalada inaga soo baxaya. Waanan idinla shaqayn doonaa haddii Alla idhaa.
Tiimka hawsha u socda xagga jaamacad ahaan, insha Allahu tacaala waxaanu diyaar u nahay ama aan yani soo dhaweynaynaa inaanu kala qayb qaadano howlaha say u wadaan, siina diyaargarowno, aanan la shaqeyno insha Allahu tacaala, saa horeyba loo soo sheegayna.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Siduu agaasimuhu inoo sheegay, waa hawl maalmeedkii caadiga ahaa ee mataqaanaa ay wadeen tacliinta sare. Runtii waana waajib qaran in la isxisaabiyo, la iskormeero, la istayeeyo. Waxaa qarankuna wuxuu u igmaday runtii tacliintaas sare inay mataqaanaa kor joogteeyaan. Waan bogaadinayna ka gobol ahaan inay mataqaan shaqadoodii wataan, horena way wateen runtii. Agaasime waxaan ku bogaadinaynaa inuu xafiis ka sameeyey gobolka, awal ma jirin, isagoon bay la kowsatay oo mataqaanaa isu duwana usoo magacaabay inan dhalinyara oo mutacalima oo runtii xafiis ahaan anagu aanu Cabdifataax wada shaqeyna. Agaasime waan soo dhaweynaynaa runtii.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana kula dardaarmay maamulka jaamacadaha gobolada galbeedka Somaliland inay la shaqeeyaan guddidani muddadaasi kooban ay socoto qiimeyntani agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid.
Anu kulley uun waxaan idinku dardaari waxa weeyaan tiimkaa in lala shaqeeyo minimum standardska. Horeyna waynu u samayn, maantana waynu samaynay oo dee time yaroo kooban baynu ku samaynay dee maadaama isbeddelku iyo tadawurku uu mar walba dee marka ka dambaysa sii kordhaayo, meelaha qaarkoodna hoose dhucu ka imanayo. Waa kormeerkayga caadiga ahaa ee sanadlaha ahaa uunbuu noqon doonaa haddii la yidhaahdo.
Kulley midhana wanaagsanna inuu dhalo ayaanu rajaynaynaayo. Dee dalka oo dhan wuu ka socdaa. Maanta waxaan u kala baxnay labada qaybood ee bariga iyo galbeedka. Tiimka halkan ku qoran, ku garab qoranna, maanta wuxuu ka bilaabayay Berbera. Iminka focuskayga wuxuu saaran yahay waa jaamacadaha brancheska. Waxaanu kula xisaabtami doonaa main officekooda. Dee waxay noqonaysaa ama wax qofka halkan jooga iska leeyahay, ama waxay noqonaysaa dee wax cidi soo diratay oo ciddii soo diratay aynu kala xisaabtano. Waayo had iyo jeer markaan brancheska la kulmayno, waxay ku odhanaya waxyaabaad weydiisato xaggaasaa lagu hayaa. Markaad xaggaa tagtana waxay ku odhanaya xaggana lagu hayaa. Laakiin annagu maanta waxaanu go'aansanay sanadkan, nacam, inaanu main officeka soo diray ee halkan u soo diray ama gobollada kale u diray inaanu iyaga, nacam, la xisaabtanno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.